Sayadyada ee Weyteen ee magaalada Dhanaan wada dega, ee Burqayar wada dega, ee aaggaas wada dega, inaan mid idhaahdaan rabaa. Midna waa raaligelino, iyadana inaan raaligeliyo dadka walaaladaya, weliba Uwaas Nuur oo dhinacyo badan layga soo wacay oo waxa weeye wax baad khaladay la yidhi. Maanta ma jiro sabab Uwaas Nuur iyo aniga foostana loogu soo riixo, iyadana inaan bal foostada iska fogeeyo, raaligelin iyo sabeel xidhna aan bixiyo. Wixii khaldamayna waan saxayaa, taariikhdana waan saxayaa iyo sida loo wada degan yahay. Nimankaa Weyteen ee walaaladeenana iyagana in lagu xadgudbo ma aqbalaya, iyadana mid baan ka odhan doonaa. Dhinaca xukuumaddana mid baan dhihi doonaa. Geerida dhacdayna waan tacsiyeynayaa oo Ilaahay ha u naxariistaan lehay gabadha iyo wiilkaba. Wuu dhintay laleeyahay wiil, laba dhaawacay ahaayeen, mid baa dhintay baa laysoo gaadhaysa, iyadana waan ka tacsiyeynaynaa. Magaalada Goljano iyadana waxaa lagu dilay gabadh kalea lagu dilay. Gabadhaa kalee lagu dilay iyo sababka loo dilayna iyadana waan soo qaadanayaa. Xaaladda guud ee deegaanka, amniga iyo weliba qalalaasa iyo hadalhaynta taaganna bal waan taataaban doonaa. Guud ahaanna muuqaalkan deegaanka Soomaalida ayaan ku taabanaya. Waxaa kaleeto oo rabaa inaan baaq u diro xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar. Ayaan rabaa xukuumaddaas dowladda deegaanka Soomaalida inaan baaq u diro. Wixii qalad ay leeyihiin fartaan ku fiiqaynaa, wixii ay ku saxan yihiinna dee way ku saxan yihiin oo dadka khaldan baan farta ku fiiqaynaa oo ka celinaynaa. Marka soo dhawaada idinkuna si fiicanna dhagahiina iyo abaahiya, muuqaalkana waxa weye sii sheergareeya. Aan ku bilaabay, shalay magaalada Dhanaan waxaa ka dhacay dil baa ka dhacay. Dad mudaaharaadayey oo dibad baxayay ayay laamaha amnigu xabad la dhaceen. Gabarh baa ku geeriyootay, weliba waa umul la yidhi iyo waa uur, labaduba laysku hadalhayo. Waxaa kaleeto oo ku dhaawacmay laba wiil. Labadii wiil ee ku dhaawacmayna mid ka mid a haddana waa geeriyooday oo dhaawiciibu u geeriyooday baa yaa laleeyahay, walow aana eheladiisa la hadlin oo aana ka xaqiijinin, laakiin waa xog hordhaco ay soo gaadhaysa. Haddii uusan dhibanin, Ilaahay ha u boogadhayo labadaa wiile dhaawacmay, hadday dee intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dhacdadan waxay kasoo bilaabatay isqaqabsi ka dhashay degmo cusub oo la bixiyey oo la yidhaahdo Burqayar, oo ay degaan ama ay inta buqcaday ku taallay degan yihiin oo lagu yaqaano reerka la yidhaahdo Weyteen Absame. Weyteen Absamaa meeshaa degan, degmaa la siiyey. Degmadii la siiyey bay bahashu horta ka bilaabatay. Degmadan waa la wada degan yahay, laakiin Weyteen Absamaa degan oo u badan. Agagaarka kore magaalada iyagaa degan, laakiin gooyaha iyo tuulooyinka ku hareeraysan ayay degan yihiin reerka la yidhaahdo Uwaas Nuur ama niman reer Cabdillah baa degan. Waxba ha soo gaabinine, Cabdillah degan oo tuulada ku hareeraysan. Labada reerna waa laba reer oo soo jireena oo weligood wada deganaa. Uwaas Nuur iyo Weyteen marka la yidhaahdo, ama jufada Weyteen reerda nimanka weliba reer Sayid ay hogaaminayaan, dee meesha way wada deganaayeen. Guddoomiyaha degmada Dhanaan waa Uwaas Nuur, ku-xigeenkuna waa Weyteen. Waa guddoomiye iyo ku-xigeen, micnaheedu maxay tahay? Waa la wada degan yahay weye. Waa degmada Dhanaan ee qadiimigeed ogsoontihiin. Middan oo tuulo ka tirsanay Dhanaanana hadda degmo laga dhigayna, dee wasaasaa loo wada degan yahay. Marka xoogaa waxaa laysku qabsaday oo isqaqabsigan ka imaaday, hawshan ay shaqaaqadan ay ka imaatay awood qaybsiga. Awood qaybsiga ma xogta markii hore sida laygu soo sheegay mise sida haddaan u ogaaday? Uwaasnuur waxaa la yidhi, war magaaladu waa wada deganahaye, Weyteenow, aan wax wada qaybsano, aan wax wada qaybsanaa layidhi, oo awood qaybsi sida Dhanaan ba u wada qaybsanayni, aan wada qaybsano. Iyo maya, waxba ila qaybsan maysi, guddoomiye iyo ku-xigeen kulli anaa qaadanaya, waxaan adigu ku siiyoon kuu karto unbaad igu leedahay. War maya, sidaa ma aha. Dhanaansa guddoomiye ku-xigeen kama tiid? Haa, adigana guddoomiyaha tan qaado, anigana ku-xigeenayse. Iyo maya, adu hawshaasaa laysku qabsaday. Markii dambena xal baa laga gaadhay oo ugu dambayn xal baa laga gaadhay, balse xalkii oo aan soo bixin bay dadkan dibad baxeen. Dhalinyaro balaayo kale ay dabada ka wado ayaa laysku soo saaray. Dadkana waa dad waxa weeye lasoo saaray bay ahaayeen oo shacabkan siyaasiyiin iyo odayaal baa soo saareen. War wixii waa laga heshiiye, joogana ma aysan dhihin. Wixii waa laga heshiiye, jooga ma aysan dhihin. Dad aan waxa weeye waddankaba joogin baa qayb weyn ka qaadanaya kicinta bulshada.
Waa ninkaan shalay hadda idiin soo qoraye, ina Cali Shoocac uu ka mid yahay, dad uu ka mid yahay ayaa soo saarayo dad kale, kaca, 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 qori qaata, dagaalama, dagaalama, dagaalama leh, oo waddankaba aan joogin. Si kastoy noqotoba, dadkaas qori may wadanin, haba isku soo baxaan oo dadkan ha la abaabulo oo kaca ha la yidhaahdo, oo qoraaladii dee shalay baa inala wadaag wada ogsoonaydeen. Pageka ina Cali Shooca waad ka fiirin kartaan, isagoo leh meesha waxaa weeye hubka ha qaataan dhalinyaradii hore ee ciidanka ee magaalooyinka joogaan, hubka ha qaataan oo ha dagaalamaan inuu leeyahay, waad aragteen. Iyadoo sidaa haddana ay jirto, dee waxa weeye qofka weyn unbaa uun khaladka mar walba la saari, isagaa khaladka la saari. Xukuumadda ayaan hadda khaladka saaraynaa. Waxaan u saaraynaa shacabku qori may wadanine, way iska didayeene, way mudaaharaadayeene. Ma jirin sabab xabad loola dhaco, sabab xabad waa laga baaqsan karay. Marka waxaan leenahay, dadku waxay leeyihin madaxweynaha amray. War madaxweynuhu mudaaharaad bilowday daqiiqado ka hor, laba qofna lagu dilay, wuxuu ka og yahay baaba iska yare. Markii system dowladeed loo eege, guddoomiyihii barasaabki waxaa jira, guddoomiyihii degmada waxaa jira, gudoomiye waxa weeye madaxii booliska, madaxii waxa weye ciidamada new waxa weye saldhigga waxaa jooga, kii sirdoonka waxaa jooga, guddoomiyihii gobolka waxaa jooga, hogaankii nabadgelyada. Goormay madaxweyne gaadi? Jaranjeerada inta lasii marayaaba fogba. Marka si kastoy noqotoba, laakiin xukuumaddu qofka weyn ubay eedda fuuli. Waxaan leenahay oo aan rabaa inaan baaq ugu diro xukuumadda dowladda, dadka waxlaayay ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno. Nimanka dhalinyarada ee xabaddu ka dhacday, ee dadkaa laayay, ee qaar dhaawacay, ee waxa weeye iyadoo qori la wadanin dadka laayay, sharciga ha la hor keeno. Waa in sharciga la hor keeno weye. Markaasaa leeyahay, xabad badan oo inaga dhici lahayd oo bilaash inooga dhici lahayd ayaa inoo baaqanaysa. Xabad badan oo muwaadin inaga dili lahayd ayaa inoo baaqanaysa, oo muwaadinkiibaa inoo waxa weye inoo baaqanaya. Sidaa awgeed dhacdada noocana hadday sii socoto, waxay noqoni raad foolxun oo xukuumaddii hore raadkeedii lamida ayay noqoni. In dad layska dilo, qofkana la keeni waayo, dee waxay noqonaysaa raadkii xumaa ee xukuumaddii hore inay xukuumaddu daba socoto. Marka xalinooma aha. Marka xukuumadda waxaan leenahay sharciga nimanka ha la hor keeno. Taasi waa xagga xukuumadda. Shacabkana waxaan leeyahay, dowladda deegaanka Soomaalida, Dhanaanba ha ugu horreeyeene, nabaddaa xal inoo ah. Xal inooma aha kaca, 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 kaca. Xal inooma aha. Ninka maanta ciidankaas shalay aad u halyey u taqaanay, ciidankaas shalay adigu ku difaacayey, ciidanka adiga xuduudda ku ilaalinayey, ciidanka libaaxyada u taqaanay, ninka maanta kaa dhaadhicinaya kule waa maleeshiyaad ree Isaaq kule oo ree Isaaq ay wataan kule, dee in war laga dhegaystaay maaha, in war laga dhegaystaay maaha. Marka shacabka waxaan leeyahay, waxaas ha dhegaysanina. Ciidanku waa ciidan qaran, waa ciidan DDS, waa ciidan dowladda deegaanka Soomaalida. Shalay Cabdiilay bay la shaqaynayeen, maantana Cagjar bay la shaqaynayaan. Systemka kala duwan waxa weeye madaxa unbaa isbedelay. Ciidanku waa ciidankeenii, nidaamka iyo hogaaminta unbaa isbedelaysa iyo amarada unbaa isbedelaysa. Ciidanku marka waa wiilasheeniye, yaan la fadeexadaynine oo aan laga dhigin beel gaar ayaan laga dhigin. Qoysay qof kaga jirin ma jiro. Guri shidan, dab shidan oo ay wiilal usoo kaceen oo wiil uusan ugu jirin ciidanka Liyu Police waa yari. Marka ciidanka yaan la fadeexadaynin. Ciidanka waxaan leeyahay iyagana isxakameeya oo dadkiina xabadda ka daaya, oo xabadda bilaash macnaanta ee qubqac udun lagu hayo ha la joojiya ayaan ciidankana iyadana leenahay. Shacabkana waxaan leeyahay dulqaad muujiya. Ree Burqayar iyo ree Dhanaan, ree Burqayarna waa ree Dhanaan, ree Dhanaanna waa ree Burqayar. Weligiin baa wada deganaydeen, weligiin baa wax wada qaybsanayseen, weligiin baad wax wada lahaydeen. Ilaahay baa meesha inugu wada beeray inaad wax wada qaybsataan. Shalayna waan ka hadlay, dadku intaa may dhegaysanin baan u malayne, shalayna waan ka hadlay. Inaad wax wada qaybsataan ayaad wanaag iyo sharaf aad ku leedihiin. Haddaad iska qabsataan oo qori maanta isku qaadataan ood wiilasha iska laysaan oo aad diidaan oo wixii aad wada haydeen aad dhinac nin walba uu wax u goosto, dee deegaanka wuxuu noqonayaa deegaan gacanta amnigiisu uu ka baxuu noqonayaa. Idinkuna sayadyadii ummadda Soomaaliyeed baa tihin, oo culimadii ummadda Soomaaliyeed baa tihin. Kuwana waa uwaasadii oo waa ree Uwaas Nuur, waa fir, waxa weeye waa fir ree uwaasa weeye.
Sabab aad maanta markay isku fahmi weydaan ood wax ku wada qaybsan weydaan ma jirto, ma jirto. Marka yuusan shaydaan inaga faa'iidaysanin iyo qof aan waxba inii qabanaynin yuusan inaga faa'iidaysanin. Xukuumadduna ree Uwaas Nuur waa xukuumadday taageersanaayeen weye, waa xukuumadday u soo cabatumayeen. Dowladdii hore maxaad ka hesheen, ree Uwaas Nuurow? Aynala garnaqsadee. Dowladdii hore ee ina Cabdi Iley, Cabdi Iley dad ini ugu dhowaa, maxaad ka hesheen? Waxba kamid ehel. Saad u dulmanaydeen eed iskaga joogteen ayay ku dhacday. Waxaan dhibaato ahayn ood ka faa'iideyna ma jirin. Tan baaba degma inii keentaye, qaybta wixii la waxa weeye laysla afgarta qaata. Nimankan weyteenowna idinkana sidaasi lamidaa tihiin. Waa xukuumaddii ugu horreysay oo ina garwaaqsata xukuumaddan. Marka ha ceebaynina, ha ceebaynina, ha ceebaynine, taageera oo garab istaaga oo gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaaye. Waxa idinka dhexdiina yaalla waxa weeye si hoose u xalista, si hoose u xalista. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u bogadhayo. Ilaahay dhibaato kale bulshada Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka guud ahaanba Ilaahay kuma soo celiyo. Anigoo Santaagana waxayna leeyahay ree Uwaas Nuur iyo ree Sayidba, nimanka waxa weeye riweyteenba walaaladaydaa tihiin, labadaydii garab baa tihiin, xumaanna idiima qabo, wax dhexdeenna marayna ma jiro. Aniguna laba qabiil oo maanta Absamaha ama Daarooda amaba Soomaaliya inaan u kala hiiliyaayey ama aan kuwana wax u sheego kuwana wax u sheegaayey ima cuntanto, ima cuntanto. Ninka siyaasiga waa dhaliili karaa oo dhaliishiisa waan sheegi karaa, qolada khaldanna khaladkaasaad leedihiin waan dhihi karaa. Xogta say ii soo gaadhay baana u bixiyey. Odayaal badan oo qaarna ii yimaadeen, qaarna ila soo hadlayna, iyagana dee waxaan idhi sabeen baa idinku xidhan. Ummaddaa Soomaaliyeed meel walbay joogtaba dowlad.